Hor quraaco, adduunka wax ka macaan ma laha. Saakay waxaan soo samaystay shaah special ah, long time ugu dambeysay. Waa waxay ku samaysan yahay huruud iyo caanaha qumbaha. Horta caanaha qumbaha hore ma ku darsan jirin, laakiin maanta iigu horeysa ku darsaday. Walaahi awada dhadhamin caadi maaha. Oh my goodness, walaahi hore usoo dhadhamiyey. Waxa waaye shaah oo hindida camal ugu dhadhamayaa, shaah macaan waaye. Horta sonkor iskaga daran haddaa rabtid in aa shaaxan cabtid, shaah aada u fiican waaye. Malab ku darso, ha ka badan weliba, hal qaada camal oo yariista haddaa koobka hal koob ugu talagalatay. Ama aniga hadda waxaa ku darsadaa oo kale sonkorta oo kaniiniga dadka macaanka qabo kale ay isticmaalaan. Marka wallaahi laba xaba ku darsada sonkortaas eh, aad uuna iila macaan yahay, maasha Allah. Carafta huruudda mida kale, qiyaas wax walba ku fiican, ha ka badin. Jirkaaga in yar u baahan yahay, sax? Marka waxna qiyaas u sameysay way macaan yihiin, laakiin haddaa ka badisid in huruudda afkaaga buuxsanto, waxaa laga yaabaa cabi weyse. Sida maalin hore midaa banaanka kacba meel cafe ah, huruuda too much ugu badneyd, mala cabi karin. Laakiin oo faa'iidadiis anoo bilaabo. Marka sheexa huruuda horta waxaa waaye dadka maaragtay indhayarta iyo Asianka oo waxyaabaha daawooyinka maaragtay oo naturalka laga soo gaaray. Huruuda thousands of years waxaa laga isticmaali jiray India, waxayna u isticmaali jireen sida mudaawaad. Maxay u fiicantaha marka? Markii researchyo badan laga sameeyey oo la ogaaday hadeertaan, number one waa detoxing, jirkaaga waa ku nadiifin kartaa. Number two, digestive systemkaaga dhan u fiican tahay, dheefshiidkaaga. Hadeertaa ani caloosh sensitive ka haysta soo isticmaalooya, marka ayaan yar isticmaalana waa ka dareemaa faa'iido badan. Number three, blood circulationkaaga dhan u fiican tahay. Maxaa dhacay? Weliba dadka waaweyn xididada dhiigga sida hore ma noqonayaan. Markaa weynaatay xididadaadana cariiriya sii noqonayaan, stiff noqonayaan, dhiigga qulqulkiisa inuu maro aaday ugu adag tahay dadka waaweyn. Dad badanaa xididada xirmaan. Iyo haddaa cholesterol haysatidba, ayadan waxay ka anfacaysaa blood circulationkaaga ay aada ugu fiican tahay, xididada dhiigga inay furfurto. Sanjabiilna uu ku jiraa oo labadan hadaa isku heshid ogo, wow. Mida kale waxaa waaye anti inflammatory, waxaa waaye anti pain, xanuun iyo maxaa la dhahay infection iyo waxaas waa isdeynaysiin, laakiin daawo walbo oo waqtiga rabtaa. Waxaan mida kale kaniini ma aha, kiimika ma aha, waxaa waaye wax si natural ah jirkaa ugu daaweynaysid oo ku dhaawici doonin, inkasta ayaga xataa qiyaas u baahan yihiin. Sanjabiilka oo kale gabdhaha haddii aa waqtiga cycleka ku jirtid aad ha u badsan. Maxaa dhacay? Iyo dadka daawooyinka qaato dhiigga furfuro, haddii aad kusii dartid sanjabiilka oo badsata, weliba dhiiggaaga qulqulkiisa xoog u badan karo. Gabdhaha miday jecel yihiina ilaa oo maqaarkaaga hadaa rabtid inuu nadiif noqdo, clean noqdo, qurux badnaado, dhalaal kaa muuqdo, korka marka laga marsado huruudda waa aragteen sida qof ka dhigto, qurux uga dhigto. Ee gudaha ka war hadaa ka cuntid ayadana waxaa waaye korna ka marso, yaa bidix ka dhow, midig ka dhow, yaa korna ka marso, hoosna ka cun. Waxa waaye waa perfect wallaahi huruudda. Marka intaas la qaybsanaya oo huruudda ku saabsan, shaaxiga iga qaboobin aa idinka cabo. Ayadan maaragta oatmealka waa kasoo hadlay, faa-iidooyinkiisa waa soo geliyay. Haddaa hore usoo daawanin, mar labaa daawo, faa-iidooyin badan oo leeyahay. Mida kale, oatmeal keliya xaggaan ma iigu jiro, lowsas aa soo burburiisada, walnutka iyo pecanka ku darsaday iyo moos. Soomaali moos cunin, maalin walba shaqada lagu dhaha adig kaal mooska wax walba ma ku cuntaa. Marka hadee quraacdaysi relax aa usii qaato, aad ayaan kaga mahad celinaya hadda intaan ila soo gaartay.
Waqtigaaga qaaliga ah waxaa rajeynaya haddaa hore noogu xirnayn inaa channelka noo subscribe garaysid, fadlan dadka la sii wadaagtid asxaabteeda, dadka oo bilaawga ah maaragta, dadka kow kula socda waxaa la rabaa inay kor kuu qaadaan ya ma dhahaan hadduu qofkan kaa helo weliba yaa haddaa iga helin dhib ma laha, laakiin haddii iga heshid oo waxa aan kusoo gudbinaya oo aragtid wax faa-iido kugu jirto, fadlan mar walba dadka lasii qaybso, like noo badi si dadka kale usii gaarto. Marka maalintiina ha idiin wacnaato. Asalaamu calaykum.